Soomaaliya keliya ma badan qaliinka, adduunka oo dhan oo batay. Waxa guudoo marka keeni karo qaliimada inay bataan waxaa ugu weyn, yani waxaa batay high risk condition wax la dhaho. Sababahan waxay tahay hooyooyinka inta la dhaho qaliin haddana diida, cunugii kafka ku jiro saacado badan oxygenka maskaxda ku yaraanayso and damage oo maskaxda gaarayo. Waagii hore dadkeenu waxay ahaayeen 3 maalin, 4 maalin inay hooyo soo foolato, dan cunugii kafka ku dhinto, ayadii waxaa waa fistula waxa la dhaho, isku furan kaadida ay dhacdo, taasna ay hadhowti sababto dhalmadii dambe iyo hooyada fertilitygeeda iyo xataa guurkeeda inuu meeshaas ku istaago. Inaa fahano marka ugu horeyso qaliinka muxuu yahay. Qaliinka aan ka hadlayna maanta waxaa waa qaliinka loo sameynayo hooyada intay uurka leedahay, waxaana loo yaqaanaa cesarean section, waana ujeedkiisa waxay tahay in lagu soo bixiyo ilmaha markii hooyada ay ku fail garowdo ama ay awoodi weyso inay caadi u dhasho. Asaga waa qaliin qaliimada ugu yaryar oo dumarka loo sameeyo ayuu ka mid yahay. Waxa uu ugu muhiimsanna waxay tahay hooyadii oo xaalado qaar gasho, taasna ay awood u lahayn inay caadi u dhasho, in lagu kala badbaadiyo ilmaha iyo hooyada. Waana safe haddii uu sameynayo qof professional ah, yaqaanana waxyaalaha loo baahan yahay oo ah hooyada in inta la qalin la diyaariyo, qaliinka inta lagu dhex jiro waxyaala loo sameeyo jiro, iyo markii la qalo kadib lala socdo. So intaas hadduu qofka professional ka sameynayo surgeryga uu yaqaano, waxay keeni kartaa inay hooyadii iyo dhalaankiiba ay noqdaan dad safe ah. Hooyada markii la fiirinayo adduunka qaliinka 1990kii waxaa la fiirinaya percentageka uu ahaa iyo hadda waxa uu yahay, yacni 7% wuxuu ka ahaa markaas qaliinka, laakiin hadda oo 2024 aan marayno percentagekiisa wuu kordhay oo ah wuxuu marayaa 21%. Yacni waxyaalaha sababa oo keeni karo in qaliinkaas uu kordhay waxaa waaye waxaa batay waxyaala la dhaho high risk conditionska. High risk conditionska waxaa waaye hooyada da-deeda laga bilaaba, hooyooyinka oo uurka qaada 20 sano ka yar iyo hooyada oo uurka qaada 35 sano ka badan, oo yacni uurka koowaada ka wadna. Waxaa kaloo kamid ah hooyooyinka oo dhiigkarka qaba, sokorta qaba, kaasoo keeni karta uurka laftirkiisa dhiigkarka iyo sokorta kula dhacdo. Waxaa kamid ah hooyooyinka aan yani zaaidka obese-ka ee dhahaan oo kale, overweightka, oo hadhowti cholesterol iyo diabetic iyo waxaas riskiga keeni karo. Waxaa kamid ah hooyooyinka dhiigbaxa ilmaha inta uurka ku jiro oo loo yaqaano antepartum hemorrhage, hooyo Soomaalidan u yaqaanaan ibidow dadban ama ibidow kasoo hormarta ama ibidow kasoo fuqda meesheeda, yacni labadaba way sameeyaan dhiigbaxa. Taasna waxaa loo qali karaa waxyaala aan soo sheegi doonaa jiro. So waxaa kamid ah sidoo kale infectionada qaar oo adduunka sida herpes simplex virus ama HIV-ga oo loo fiirinayo hooyada inta infectionkeeda jirka uu yahay si aysan ilmaha ugu gudbin dartooda. Marka xaaladaha loo qalaayo hooyada, yacni keliya ma aha hooyada inay ka imaaneyso, waxay ka imaan kartaa hooyada, waxay ka imaan kartaa ilmaha, waxay ka imaan kartaa ibida iyo cuduro guud oo hooyada markaas hayo. Marka in Soomaaliya study lagama sameynin badan, hal study jiro oo Digfeer laga sameeyey 2023gii, asagana waa hal isbitaal, representative all wadanka dhammaan ka noqon karo, laakiin waa step forwardka saxda ah oo la dhihi karo yani at least waxaa haysataan data, because adduunka markii wax la sheegayo waxaa la fiiriyaa data. So asagana waxay sheegeen hooyooyinka qaliinka ku dhala inay ahaayeen 21% markii loo fiiriyo hooyada wada dhashay sanadkaas ay sameeyeen studyga. 60% wax ku dhow hooyooyinka waxay ku ahaayeen emergency, yacni qaliinka wuxuu yahay mid degdeg ah oo waqti dhow in hooyada la qala ay tahay, iyo mid qaliin hooyo ayadoo fool galin ama wax problem kalaa uusan jirin la qalayo oo la dhaho elective cesarean section. So markii laisku fiiriyo marka 60%, yani 21 percentagekaas ay soo saareen wuxuu ahaa qaliimada degdega ah hooyada loogu sameynayo ilmaha in laga soo dhaliyo, halka 40% uu ahaa qaliimo hooyo loo booking gareeyo oo intaysan fool iyo waxyaalo kala qaban Ayadoo caadi oo elective la dhaho ay u imaato.
Kaa dhexgalaya midka loo booking gareeyo, soo lisma dhihi karo qofka asaga u bareer inuu qaliinka ku dhalo?
Walaahi, si aysa taas u dhicin, adduunka waxaa ka jiro WHO guideline, waana World Health Organization. Waxay sameeyeen markay arkeen 1990 inuu guideline oo ah in 10 ilaa iyo 15% hooyada oo waxay dhahaan per 100 live birth, yani hooyo caadi u dhasha iyo hooyo la qalo, 10% ilaa 15 inay hooyada qaliinka noqoto, intaas kalena ay caadi u dhalaan. Yani waagaas ilaa iyo hadda yani wuu soo siyaadaya. So that's why haddana waxay sameeyeen 2015kii protocol la dhaho Robson classification system oo loo fiirinayo 10 group, 10 yani category loo gelinayo hooyada xaaladahay ku imaan karto. Taasna waxay ka dhigeen in lagu ogaado sababaha keenay, ma groupkee badan oo u badan yani inuu keenayo kana qayb qaadanayo hooyada in loo qalo, iyo groupkee keenayo inuu hooyada qaliinkeeda u yaryahay. Taas waxaa soo dhexgelaysa marka su-aasha ay weydiiso oo ah hooyo hore loo qalay. Yacni hooyada hore loo qalay ma ahan in ay tahay in oo gadaal kale haddana loo qalo wax oo aan medical reasons haddaysan la xiriirin. Yacni hooyo in loo qalo mar labaad waxay keeni kartaa sababo jiray awal hore. Haddii hooyadoo kale miskaheeda uu ahaa misko aan ku habbooneyn hooyada inay dhasho oo miskaha nimanka oo kalaa leh, yani taasoo kale waa abid yani in la qalo way keenaysaa ilmo kasta ay qaado, ha yaraado, ha weynaado ama ha noqdo pelvic contracted aa lahaa. So marka haddii taasoo kale ay lahayd reasonka, haddii labada qaliin oo kale xataa ay ka yaryihiin inta u dhexeysa da ahaan laba 18 bilood, yacni waa risk hooyada ay geli karto inuu minka haddana qarxo. So waxyaalaha iyadana keeni karta waa in hooyadaas qaliin elective loo sameeyo iyo sababo kaleeto oo ayagana badana jiro, maadaama uu barnaamijka Dheeryahay.
uu dheeryahay. 2010-ka wixii ka horreeyay gabdhaha Soomaaliyeed waxay u dhalayeen si caadi ah, ma jirin qaliimadan sida u badan. Ma dhaqaatiirta ku baraarugsaneen qaliinkaas, ma shacabka ku baraarugsaneen? Maxaa keen isbeddelka weyn 10 sano kadib?
Horta Soomaalideena waxaa waaye horta study sax ah oo hadda la sameeyey oo jiro ma lahan, laakiin studyga hadda la sameeya kuu sheegayo wuxuu ahaa in la ogaado percentage hal isbitaalna ah. Sababaha keena marka in 10 sano kadib qaliinka ay batay waxaa loo saadaalin karaa kow, yani inay professional skillska personska inay bateen, because waagaas way tirsaneed inta dad oo professional ku ah khibradna u leh dhanka haweenka iyo qaliimadooda. Labo, accessibilityga waxaa batay oo maxaa la dhahaa in la helo meel walba oo Muqdisho hadda waxaa waaye istaalo badan ay leedahay, yani jaam badan ma jiro. So marka waxaa badatay accessibilityga loo heli karo in qofkii qaliin oo loo sameyn karo. Midda saddexaad oo yani adduunka sida ay tahay, yani waayo qaliinka Soomaaliya keliya maahan, adduunka oo dhan oo ka batay, Africa, sub Africa, sub Sahara iyo worldiga oo dhan. Yani waxa u badanaya marka ayaga waxaa jira reasono wadamadaas ay baareen ay ogaadeen. Yani maadaama still anaga la baarin oo waxba laga ogaanin waayo u batay, yani waxaa tiirsanaynaa sababaha dadka kale ay u bateen.
Wadamada kale kala
Yani haa, kala qabno. Waa midda koowaad oo professionkaas waa kuu sheegay inay dadka bateen. Labo, inuu batay conditionka la dhaho high risk. Yani high risk waxaa waaye ageka loo fiirinayo oo ah hooyada da-deeda yar iyo hooyada da-deeda weyn, hooyada uurkeeda bilow yahay. Taas waxay keeni kartaa. Marka yani sababaha keenay Soomaaliya inay ku badato wax baaritaana lama sameynin, laakiin Soomaaliya keliya ma badan qaliinka, adduunka oo dhan oo batay.
Guud oo isla
Waxa guudoo marka keeni karo qaliimada inay bataan waxaa ugu weyn, yani waxaa batay high risk condition wax la dhaho, hooyadiioo dhiig bax leh, hooyadiioo maxaa la dhahaa isheeg kalmiso qabta ama dhiig kar zaa'ida qabta, hooyadiioo maxaa la sokor qabto, oo hooyadiioo uu ilmaheeda ay weyn yihiin, yani ilmihii ka weyn 3 kiili bar ama 4 kiilo ama 5 kiilo kale ilmaha noqonayo, hooyadii oo markii hore keeni karto inay prolonged labor waxay dhahaan oo emergency ah, hooyo ka badan yani dhashooya 24 saacadood foolanayso, yani dhibaatada ka imaan karto ayaa ka badan. Taas waa qaliinka loogu sameynayo. Hooyada iyo beebiga labadaba ay waajahayaan.
So hadda waa la arkay ilmo badan oo autism ah, ilmo badan oo, maxaa la dhahaa, oo ii sheeg, neurological xanuunsan. Sababahan waxay tahay hooyooyinka inta la dhaho qaliin haddana diida, cunugii kafka ku jiro saacado badan oxygenka maskaxda ku yaraanayso and damage oo maskaxda gaarayo. Hadda ultimately hadday aqbalaan inay qaliin ku dhalaan, cunugii handicap dhasho, haddii kalena cunugii intuu meesha ku meedo ama la qalo ama laga soo saaro, craniotherapy loo sameeyo. Marka sababaha keenaya hadda inuu bato waxaa waaye dadkii oo fahmayo, yacni markii loo sharxo, la dhaho hooyadan iyo cunugan isma keeni karaan inay hoos u dhasho, yani sababtaas iyo sababtaas oo jirto, yani taas laftirkeedu waxay ka qayb qaadan. Waayo waagii hore dadkeenu waxay ahaayeen 3 maalin, 4 maalin inay hooyo soo foolato, dan cunugii kafka ku dhinto, ayadii waxaa waa fistula waxa la dhaho isku furan kaadida ay dhacdo. Taasna ay hadhowti sababto dhalmadii dambe iyo hooyada fertilitygeeda iyo xataa guurkeeda inuu meeshaas ku istaago.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.